Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan waad aragtaa inaan fila hadda ka hor noocan oo kale. Intaanan wax kala aadin, kolley Iiraan waxaa jira kaamirooyin ay qabatay oo xuduuddeeda laga soo geliyey, weliba aad u horumarsan, iyo waxay soo bandhigtay markab ama doon yar dheh oo sawaariikh laga tuuri karo. Israa'iil oo diidan inay ka baxdo Lubnaan qaybtii hadda ugu dambeysay ka qabsatay waan ka hadli doonaa. Guud ahaan wixii ugu dambeeyey ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala, lakin hal mar arrintan aan ka hadalno, maxaa yeelay wax lagu qosla ma ahan, laakiin waxaa isa soo taraaya marka aad fiiriso xajka marka la aado sanad walba wax baan aragnaa oo la yaab leh. Sanadkan waxyaalihii ugu la yaabka badnaa arrintan iyo waxaa ka mid ah cayda. Cayda waxaan ula jeedaa farta dhexe oo meesha jamraadka laga tuuro, oo intuu qof macnaha tabasaan leeyahay fartu macnaha yani adiga saasoo kale yani asal ahaan waa cibaado rasuulka lagaga dayanayo. Alxamdulilah, dabcan Soomaali ma aanan arag oo samaynaysa, laakiin waxaan sameynaa annaga inaan ii sheegay dhagaxaan waaweyn isticmaalno, inkastoo dhagaxaanta hadda waa la koobay. Marka ninkaas ayaa la hadlaaya, yani wuu qaylinaya, Allahu akbar uu leeyahay, macnaha dalladda uu wato ayuu sidii qoriga u isticmaalaya, mana ahan. Marka almuhim, waxyaalaha la yaabka leh soo kordhaya ka mid tahay. Asalka waxaan nidhi waa cibaado loogu dayanayo rasuulka alayhi sala slam inuu sameeyey. Qisada ay ku timid waa arrin kale, in Nabiyullahi Ibraahim uu sameeyey, maxaan ku dhahay, ujeeddadana ahayd shaydan inuu dhagaxaan ku tuuray, waa qisada ay ku timid. Laakiin diiniyan maxaan u samaynayna waxaan oo dhan? Waa rasuulullahi alayhi sala slam ayaa sameeyey, asagaan ku dayanaynaa. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa maraakiibta ama doomaha dheh. Maraakiib ma ahan, waa doomo dheereeya. U fiirso gantaalka ka baxaya, waa doon yar, gantaalka ka baxayana waa u qalmaa, ma ahan mid weyn, mid yar, laakiin awoodda qaraxiisa aad u sarreeyo. Badday kusoo bandhigeen kow, waxayna kusoo bandhigeen sidaas oo kale waddooyinka Tehraan. Doomahan maxay kaga duwan yihiin maraakiibtii waaweyneed ee Iiraan ay hore u lahayd ee Maraykanka ay aad u duqeeyeen? Maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin, number one, maraakiib guurayso cabaar, macnaha meel hebel aadayso yani ma ahan. Yani waxaan ula jeedaa maraakiibta aad uma dheereeyaan. Kuwan marka waa doomo yar yar dheereeya. Marka waxaa adag in hub cadow uu sidaa ku asiibo oo sida sahlan yani lagu waxyeeleeyo, aaday u adag tahay. Sidaasoo kale istaraatiijiyada ugu weyna waxay tahay markabka weyn way adag tahay in la qariyo, laakiin doomahan yaryar waa la qarin karayaa, wayna badan yihiin. Marka almuhim, Iiraan waxay samaynaysaa adiga horumar dhaqsi oo degdeg ah sida laleeyahay ee muuqata lana arki karaayo. Dhinaca kale, Israa'iil aad ayaa loo eedeynaya, gaar ahaan arrintii ahayd 70 inay rabaan qabsashada Gaza. Yurub waddamo ka mid ah ayaa waxay dhaheen arrintaasi sax ma ahan, in laga baxay ahayd. Ogowna faceka labaad inay Israa'iil dib u garatay ahayd, laakiin Israiil hadda maxay samaynaysaa? 60% ay haysataa Gaza, 53% ay ku bilowday 60, haddana amarka la bixiyo waa maxay? Ilaa 70% in la qabsado. Xamaasna hoggaankeeda hal hal ay u leynaysaa. Almuhim, cambaareen waxaa socota marka soo siqideeda inaynan sharci ahayn, saxna ahayn.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer naga soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale waxaanan ishuri doonin sida muuqata waa Ruushka iyo kolley NATO ma dhahayno, laakiin waa iska Yurub qayb ka mid ah iska dheh. Maxaa yeelay NATO haddaan dhahno de Maraykanka ku jira, Maraykankana wuxuu taagan yahay no, NATO wax aan u helinayo ma lahan.
Maxaa yeelay hubka ay siinayaan Ukraine iyo Ruushka oo naftirkiisa marka qaarkiisa Ukraine intuu dhaafo wadamada kale wax ku sameynaya. Kolley taana waa taa. Dhinaca kale, Lubnaan maanta arrintii ka dhacday ee ahayd inay ciidamada Israa'iil ay gaareen meel aynan 44 sano gaarin oo calankooda ay ka taageen. Hadda marka wasiirka wuxuu leeyahay junuuduna, ciidamadeena, lan yansaxibu min qalca, macnaha qalcadan ay qabsadeen meel haddii taariikhi ah weeyaan oo yani aslanba wuxuu leeyahay marka lagama yaabo inaan ka insixaabno ama ka baxno eriyadaasi. Maxay macnaha ay samaynaysaa? Horta waa meel taariikhi ah. Ciidamada Israa'iil qabsashadeeda waxay u tahay dabcan haddee Lubnaan oo dhan haysana oo kale, laakiin dhinaca kale wax weyn oo ay u samaynaysa ma lahan, maxaa yeelay Lubnaan awalba qeybo badan oo ka mid ah koonfurteeda way haysteen. Nacam, webigay kasoo gudbeen sida hadda muuqata ama ay ka gudbi rabaan dheh. Koley wixii soo kordha arrinta waan arkaynaa. Ama laakiin dhinaca kale waxaa haddada aan kula hadlayo socda kala carar iyo sawaariikh gudaha Israa'iil ku socotaa. Ugu yaraan 10 sawaariikh waaweyn ayuu Xisbullah ku garaacay dhinaca iyo Kiryat Shmona ee dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waxaana sidaasoo kale dhacaya safaaratul indaar, bahashii sayrankii ayaa sida u qaylinaya. Waxaana sidaasoo kale la socda markaan oo cajiib ah, sawaariikhda keligeeda maahan, drones xoogaa fog oo dheereeya ayaa xataa la geliyey gudaha xoogaa Israa'iil, taasoo ka bedelan sida laleeyahay wixii hore loo arki jiray. Macnaha droneska Xisbullah muddooyinkan waxay ku koobnaayeen dabaabaadka ciidamada Israa'iil, shakhsiyadooda, deegaanadooda, areada inay weeraraan. Laakiin hadda waxaa arkaysaa dabcan in drones laleeyahay gudahay usii dileen. Marka ma kuwa yaryaraa ma kuwa waaweynaa, sidaa kolley cid u taqaana ma lahan, laakiin waa arrin cusub marka la fiiriyo. Nacam, waxaa jira marka in ay gabaadyada ku cararayaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay shalayto duqeyntii dhacday iyo maanta middan socota, middan maanta ka adag oo kana daran. Shalay waxaa la sheegay saddex gantaal bisay ahaayeen, laakiin maanta akhbaarta saad arkaysaan waa 10 sawaariikh iyo weliba drones. Marka Xisbullah maanta way ka yanihi badan yihiin siday u duqeynayaan shalayto. Ayib.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Anuu imaano Iiraan, aan kusoo laabanana Iiraan. Dabcan waxaa jira arrin la yaab leh waxaas ay soo dhacday waa saacad ka hor akhbaartan xilliga hadda aan duubaayo. Waxay Iiraan istikhbaaraadkeeda qabteen gaari weyn oo kaamirooyin casri ah wada iyo agab sirdoon oo dabagal ahaan loogu talagalay iyo USB yo iyo jiibab oo haba yaraatee waddanka Iiraan iska dhaafa, yani meelaha o dhan aan laga arkin. Yani waa qalab sida hadda akhbaaraadka ay warinayaan xataa internet u baahneen. Qaarkooda internet yar xataa uma baahna oo satellite-ka ama ii sheegay Space X ay si toos ugu xirmayaan. Marka waxay leeyihiin qabashada arrintan la qabtay waxay sahli doontaa Iiraan, u sahlaysaa inay hesho isha arrintan ay kasoo burqanayso. Ogow, videokan ka hore waxaan ku sheegnay dagaal maanta ka dhacay xuduudda Iiraan oo ay maleeshiyaad isku dayeen inay soo galaan, kadibna ciidamadii ilaalada Iiraan intay ogaadeen dhinaca Azerbaijan ay kasoo galayeen, kadibna weerar meesha ka dhacay, way is macnaha way dagaalameen, kadibna qoladan ciidamada soo galay waxbaa laga dilay, hub ayaa laga qabsaday, kadibna way carareen, way laabteen. Marka Iiraan waxaa ku socda si haddii loo fiiriyo tijaabo ah in dadkeeda loo isticmaalayo. Arrintaasoo xaqiiqatan marka la fiiriyo 100% ka adag, ka culus, kana halis badan marka loo fiiriyo sida kale ee maxaan ku dhahay Maraykanka kusoo duulay iyo Israa'iila kusoo duushay. Markaasi ogow inta badan shacabka xataa way midoobayaan, waddan banaanka ah ayaa nagu soo duulay, cadow baa nagu soo duulay weeyaan. Laakiin hadda Iiraaniyiin oo cabanaya, wax tabanaya ayaa dagaalamaya oo dowladdooda la dagaalamaya. Ogow aaday uga adag tahay haddii tan ay dhacdo siday u badan tahayna. Waxaa arrintan ay u socotaa si aan caadi ahayn. Xuduudda Ciraaq ha sahlan, Bakistan xuduudda waxbaa ka dhacdhaca, tan Azerbaijan ayaamahan waa arrin ayadana cusub. Almuhim, guud ahaan marka la fiiriyo Iiraan waxaa la isku daya xoogaa in la gelgilo, laakiin Iiraan marka si kale loo fiiriyo way adag tahay, waxay u adag tahay si aan caadi ahayn. Dowladaha caadiyan markay xaaladan oo kale la kulmaan waa iska dhacaan ama way daciifaan, laakiin Iiraan ma muuqato arrintaa oo dhan. Yani dhismaha Systemka soo u dhisay marka la fiiriyo ayaan arrintaasi sahlay, sida ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, khubarada. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiir nambarada shaashada idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabida iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.